Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena, sidoo kale barteena Facebooka ayaad muuqaaladeena toos uga daawan doontaan. Waxaan kaga hadlaynaa muuqaalkan, daawadayaal, duulaanka culus ee Madaxweyne Xasan Sheikh oo kooxda Damuujadiid horkacaya ama horboodaya, iyo sidoo kale koox la soo baxday Badbaado mucaarad la baxay Badbaado Koonfur Galbeed, islamarkaana ay Shariif Sakiin iyo tiim ka tirsan Damuujadiid ay horboodayaan oo qalalaasa iyo dhibaato ba'an ku haya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo iskuday foolxun oo ay shalay kooxdan isku dayeen ka hortegay, daawadayaal, iyo iskudayo kale oo ay abaabulayaan kooxdan uu horboodayo Madaxweyne Xasan Sheikh. Sheekadii Abriil 2021-kii laga sameeyey magaalada Muqdisho koobigeedii ama tiyo ku celis u eg oo markaasi Baydhabo laga sameynayo, iyo sidoo kale Xasan Shiikhii kacdoonkii hore hogaaminayey oo haatan midkan kalena daaha gadaashiisa ka hogaaminaya, iyadoo Lafta Gareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinac walba uu ugu diyaargaroobay, dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhanka ciidan ahaaneed. Hase yeeshee iskudayada kooxdani ay sameynayaan ayaa la filayaa in ay noqon doonaan ama kusoo dhammaan doonaan guuldarro aada u weyn. Maalinkii shalay ahaa ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamadiisa gaarka ee Daraawiishta iyo sidoo kale ciidamo kale oo booliis ah oo rondeynayay qaybo ka mida magaalada ayaa waxaa xabad ku bilaabay koox la baxday Badbaado Koonfur Galbeed, islamarkaana u eg magac ahaan kooxdii Badbaado Qaran, balse dadku ay u yaqaaneen Burburi Qaran. Kooxdan ayaa waxaa soo abaabulay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale kooxda siyaasadeedka ay saaxiibada yihiin. Ujeedka ugu weyna waxay tahay in lagu duulo ama la burburiyo maamulka Koonfur Galbeed, midkaas oo ah maamul deegaanka Koonfur Galbeed wax badan ka qabtay intii uu talada uu hayay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa si gooni ah loo bartilmaameedsanaya. Ujeedka ugu weyna waxay tahay in kursiga laga eriyo ama meesha laga saaro. Waxaa u dhiman muddo xileed sharci ah oo hal sana, taas oo ay baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ansixiyeen ka hor doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh. Ujeedka ugu weyna waxay tahay in la iswaafajiyo muddaxileedka baarlamanka Koonfur Galbeed ama golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale muddada madaxweynaha uu joogayo, iyadoo sidoo kale madaxtooyada Koonfur Galbeed ay qaadatay go-aanka ah in muddaxileedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noqdo muddaxileed 5 sana, si lamid ah qaar ka mid ah maamul goboleedyada wadankeena Soomaaliya ka jira, kuwaas oo muddaxileed 5 sana ee markaasi jooga, iyadoo muddo kordhinta halhalka sanaha sidoo kale gadaal ay kaga darsadeen dhammaan maamul goboleedyada. Haddaba Xasan Sheikh oo maalinkii shalay ahaa Jimcadii ka jeediyey khudbad masaajidka ku yaala madaxtooyada ayaa waxa uu si dadban u weeraray maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna qarsan waayey cadaawadiisa. Xasan Sheikh aqoon fiican waa u leedihiin oo waa ninkii Kismaayo 2019-kii intuu diyaarad u raacay tegey, islamarkaana xalaaleeyey doorashadii Axmed Madoobe. Nin dhowr iyo toban sano soo horjoogay shacabka ku dhaqan Jubbaland, dhibaato badanna ku hayay, ayuu doorashadiisa sharci ka soo dhigay. Kiyo maanta iska dhigaya madaxweyne wanaagsan amaba nin isagu taariikhdiisii rabaa inuu dado, daawadayaal, dadkuna moodaya inay yihiin dad caama oo aan waxba garanayn, ayaa waxa uu ka hadlayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo Xamar dagaalka ka abaabulaya, sidoo kalena ciidamo taabacsan wasiirka diinta iyo awqaafta ee Mukhtaar Roobow oo Mansuur iyo ciidamo kale oo Shariif Sakiin iyo kooxo kale oo murashaxiina markaasi taabacsan ay ka wadaan magaalada Baydhabo ama ay ka horinayaan colaad. Maalinkii shalay ahaana ku dhawaad 10 ruux ay ku geeriyootay xabaddii ay halkaasi ka bilaabeen, xilli maamulka Koonfur Galbeed uu ku dadaalayo horumarka iyo sidoo kale dhismayaasha goobaha kala gedisan ee muhiimka u ah shacabka Koonfur Galbeed, oo dhowaan xarigga laga jaray stadium aan inaba caadi ahayn, kaas oo ay maamulku dhiseen. Sidoo kalena muddaxileed sharci ay u harsan tahay oo sanadka 2023 muddaxileedka Disembar ay kaga eg tahay. Sidoo kalena aanu aysan ka dhihin marna madaxtooyada Soomaaliya iyo kooxda Damuujadiid muddaxileedkii uu kordhisimada ku samaystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dastuurkii uu furay oo ah in madaxweynuhu intuu doono uu joogi karo, horeyna ayba uga shaqeeyeen doorashadiisi, ayay sidoo kale haatan waxay duulaan ku yihiin maamul goboleedyadii aan hore idinku sheegnay in lagu duuli doono, waana Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Haddaba Cabdicasiis Laftagareen wax ma ka qaadi karaan kooxdan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Ciidamada ku sugan, ciidamada AMISOM ee ku sugan maamulka Koonfur Galbeed waa ciidamo Etoobiyaan ah, waana sector guud ahaan inta badan ciidamadaasi ay yihiin Etoobiyaan. Etoobiya iyo sidoo kale Damujadiidna iskuma fiicna siyaasad ahaan, walow Xasan Sheikh mar dambe uu booqasho ku tegay Adis.
Haddana ugama filna taas ayaa la leeyahay in uu garab siiyo Abiy Axmed. Abiy Axmedna diyaar uma ahan inuu garab siiyo kooxda Damujadiid oo dhinaca ku haysa Masar, islamarkaana Masar saldhigyo iyo ciidamo u tababarto amaba ay ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo Soomaali ah oo Masar taabaxsan ay markaasi rabaan inay ku diyaariyaan gudaha dalkeena Soomaaliya, iyadoo Masar aynu ogsoonnahay in dowladda Itoobiya ay isku hayaan biyaha webiga Niil. Isku dayga Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in Cabdicasiis Laftagareen meesha laga saaro, marna hadduusan garab ka helin ciidamada Itoobiya, way adkaa doontaa in uu markaasi Cabdicasiis Laftagareen oo kaga adkaado magaalada Baydhabo gudaheeda, iyadoo shacabka maamulka Koonfur Galbeed ay gadoodsan yihiin islamarkaana ay taageersan yihiin madaxweynahooda. Sidoo kalena laamaha ammaanka ee Koonfur Galbeed oo ah ciidamo fara badan oo sanadihii lasoo dhaafay la dhisayay, gaadiid badan iyo qalab badanna ku gaashaaman, ayaa iyaguna u diyaarsan in ay jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed ay difaacaan. Afar wiil oo dhowr BKM soo qaadatay islamarkaana jahwareerka Muqdisho ee laga soo xawilayo oo siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh ay kasoo xawilayaan soo qaatay, ma ka tari karaan waxba, ayuu nagu yidhi shaqsi kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo wacad ku maray inay difaaci doonaan madaxweynaha muddaxileedkiisa sharciga ay weli dhiman tahay, mudane Cabdicasiis Laftagareen. Ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku aadan yahay in qof Damujadiida loo dhiibo maamulka Koonfur Galbeed, waana sababta u daadinayo dhiig. Horey waxa uu ugu nabadgalay dhiiggii uu ku daadiyey isgoyskii Fagax, isgoyskii Miranaayo iyo qaybo kale oo ka tirsan degmooyinka magaalada Muqdisho, xilligaasoo dad badan oo shacab uu ku xasuuqay kadib markii kooxa burcada uu qoryo usoo dhiibay, kooxdaas oo ilaa iyo haatan looga maarala'yahay amniga magaalada Muqdisho, kuwaasoo islamarkiiba isku dholorogay wax la yidhaahdo ciyaal weero, khalkhal aad u ba'anna ku haya dadka ku dhaqan caasimadda, oo ay markaasi ay dhibaato badan ku hayaan sida furashada moobilada, dhicista lacagaha, kufsi joogto ah iyo sidoo kale dilal lagu geysto midiyo iyo bastoolado. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaa xaq ku ah ama waajibaad ku ah in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo markaasi dadka Soomaaliyeed ama dowladnimadaba aad uga soo shaqeeyey, islamarkaana ka mid ahaa siyaasiyiinta iska diiday in wadamada shisheeye ay aadaan oo ay Nairobi iyo Dubay ka degaan si dalkooda u kharabadaan, maanta waa maalintiisii. Waa in garab istaag baraha bulshada ah iyo miidiyaha ah iyo guud ahaan platformyada waa in loo muujiyaa, waana in si weyn loo garab istaago madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa uu ku filan yahay awoodda in markaasi uu ka hortago wax walba oo carqaladayn ah, ciidamo ahaana way diyaarsan yihiin. Sidoo kalena dowladda Itoobiya 100% waxaa la rumaysan yahay inay garab sii doonto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana aysan marnaba dhabarka jabin doonin. Sidoo kale dhanka diblomaasiyadda, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa si qurux badan u hadlay. Sidoo kale maanta waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo uga digay kooxaha qalalaasaha sameynaya in markaasi loo sheego inay joojiyaan waxa iyo dhibaatada iyo fidnada ay ka wadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa u aragto qalalaasaha iyo duulaanka Xasan Sheikh iyo kooxdiisana la wadaag.